Asalaamu calaykum, subax wanaagsan asxaabta. Halkan aanu saaxiibada ka nahay. Maanta waxaanu sameyneynaa shoulderka. Shoulderka gabdhaha horta shoulderka iyo ma kala yaqaanaan, iyo maxaa la yidhahdaa, iyo maxaa gacanta bicep, tricepka iyo shoulder workoutka ma kala yaqaanaan. Maanta waxaan ku sameynayaa shoulder workout. Hadda waxaan sameyneynaa shoulder press. Smith machineka hoostiisa ayaan waxaan ku sameyneynaa shoulder press. Inclinekaasaad soo qaadanaysaa. Hal set baa halkaas ku sameeyey. Waxaan ku xigsiiyey workoutkanayte oo upright row la yidhaahdo. Upright rowka wuxuu galayaa muscleka qaybta dhexe. Muscleka garabka saddex qaybood u qaybsamaa. Qaybna wuxuu saaran yahay gacanta korkeeda oo waa qaybta dhexe kan ugu weyn, midna waa front, midna waa back. Intaba waan samayn doonaa maanta, intaba waan isla arkaynaa. Saddexda muruq sidaad u kala target garayn lahayd, mid walba mar uga shaqayn lahayd baan maanta kutusinaya. Workoutkan waa number 2. Sidiisaba aniga number 2 ka uma aqaana inuu kan yahay. Number 2 anaa kutusinaya, soo soco, laakiin number 2 ahaan baa maanta u sameeyey. Isla shoulder presskii baan sameyneynaa, mashiinkii aan hore ugu soo sameeyey. Haddaadan mashiinka haysanin, for example, halkan baad ku sameynaysaa. Kan a accurate oo 100% kana fiican. Kii hore oon mashiinka ku sameynayey, number 1-ka workoutkan sameynayey, workoutkan isku muscle buu gelaya, laakiin kan baa fiican. Benchiga ama kursiga meel kasta waad ka heli kartaa, laakiin gymyaasha qaarkood mashiinka ma haystaan. So haddaadan mashiinka haysanin, mashiinka suggest variety, kan ku samee. Workoutka kan ugu fiican, trust me, kan weeyaan. Maasha Allah, strongaad noqonaysaa. Shoulder press waa upper body strength, waa very important, waa workoutyaasha oo workoutka garbaha hooyadiisa waa workoutkan hadda aan sameynayo. Kan la-aantiisa garba ma aadan sameynin. So waa kusii soconaynaa. So far ilaa hadda laba workout baan maraynaa. Waa shoulder press oo laba aan ku kala sameynay, kii ugu horreeyay oo shoulder press mashiinka hoostiisa iyo kan oo dumbbell shoulder press oo kursiga aan ku fadhino ama benchiga aan ku fadhino kanay tahay, iyo kii kale oo upright row. Upright rowga iska kasoo tag. Hadda kan waa lateral raise. Shoulder presska markaad samaysid, workoutka labaad ood u baahantahay inaad samaysid waa kan. Markaad shoulder presska kasoo tagto, kani waa number 2, waa must. Gacantaada quruxdeeda shoulder press, shoulderka waxay ku xidhan tahay lateral raiseka oo ah muruqa garabka korkiisa saaran ama kan dhexe dhexda ku jira oo ugu weyn oo gacantana kuu qurxinayo, gacantaada shapeka u yeelaya, kuna siinaya strengthiga ama xooga u badana uu ka imaanayo. Marka kaas wuxuu ahaa lateral raise. Aniga markaan aan workout ka sameynaya, wax yar waan yaro boobsinayaa oo gabdho kale oo gymka jooganaya waxaasaan kamarada kala cabsanaya, laakiin waxaad samaysaa resist. Workoutka markaad sameynaysid, please tartiib u samee, ha boobsiinin. Hadda waad ujeedaa markaan hoos gacantayda aadayso waan controlayaa, iskama sii daynayay oo hoos iskama aadayo uun, laakiin saasay tahay haddana wax yar aniga waan yara dedejiyey. Adiga si tartiiba u samee. Gacanta markaad lift garaysid, tartiib. Markay gacanta hoos u socoto, control please, si tartiiba u samee. Front raise waaye, qaybta hore oo shoulderka waaye, qaybta hore u gelayaa oo xagga muscleka kan horeeya ayuu gelayaa. Idinkaa dhahdeen af Soomaaliya noola soo hadal, anigana am train, waa igu qasbaysiin, laakiin wayba ii fiican tahay inaan af Soomaaliya idinkula soo hadlo. Aniga laftarkayga waxaan ku fiicanay jacburka, af Soomaaliga kuma fiicni. Luuqado isku dardaraan ku hadlaa, ilaa iyo laba saddex luuqadood isku dardaraan ku hadlaa. Marka af Soomaaliga faseexa ah, af Soomaaliga cidina igama badso, laakiin markaan ku hadlayo waxaan jeclahay macnaha fitnesska waxyaaba kalaan kusoo bartay sida Ingiriisida waxyaabahaas tay aa lagu akhriyaa, mogtahay. Af Soomaali badan aan kuma qorno, marka saas bay mix iiga noqotay luuqadda. It's okay. Workoutkan ha u bixin, maxaa la dhahay, stickerkan meesha aan saaray, you understand, aan waad ogtahay ujeedada aan u saaray, laakiin workoutka shoulderkayga fiir. Hadda waxaan target garaynayaa shoulderka qaybta dambe oo xagga dhabarka xigta, kaas baan sameynayaa. Ujeed, labadayda gacan way isku soo jeedaan, labadayda suul way isku soo jeedaan. Sidaan u samee. Sidaan markaa u sameynaysid, waxaad aad tensionka ka shift garaynaysaa muscleyadaada kale ama muruqyadaada kale oo jirka contribution ma sameynayaan. Muscleka adiga aad target garaynaysid bas baa sameynaya. Marka saas u sameeya. Haddana intaas kuguma andeynin, haddaadan sidaana waa u sameyn kartaa, sidaanaaba kasii macba. Saan hadda waxaan sameynaya, still waan labadeeda suulba isku soo jeeda. My palms are facing me, gacmahayga anay ifiirinayaan, baabacooyinkayga anay ifiirinayaan. Saas baa aan u sameynaya workoutka. Hadda aan ka dareemayo, sidaan ka dareemayo, you can't imagine. Aad iyo aad buu u shaqeynaya workoutkanaytay. Samee, xaggiinana kasoo qurxiya channelka. Waa idinkaasa. Subscribe-ka iyo like-ta ha iga bakhaylina, waa idinkaasa, xag kasoo qurxiya. Marka mujeedaa shoulderka xoogaa sidaan waa kaasaadee, saas u samee, waan kuu sheegay.